Ahlan wasahlan, barnaamijkani waa Bunkii Goolbog. Bal goobta iyo quruxda iyo bilicda isqabadsii. Barnaamijka qaybta dambe waxaan kusoo qaadan doonaa drone aan idiin taagnay, hase yeeshee bunkii uu Bashiir noogu sameeyey Goolbog nala daawo. Waa jawi kale iyo galbeed maanta, aniga iyo Bashiir soo dhawaada. Waa halkaa waxaad sida loo diyaariyey maca biyaheennii waanu diyaarsannahay. Jawi kale iyo galbeed. Daawada, safarka iyaga waxau ka soo bilaabmay Uubaale oo ah koonfurta Hargeysa, annagoo sii marayna Goolbog, taasoon qaadanay laamigii dheeraa isku xireeyay Hargeysa, Gabiley, Boorame. Kadibna waxaanu sii marnay makhaayadda Afro Juice Hargeysa oo bunka ugu wanaagsan samaysa, taasoon u bixinay annagu support your own, taageer ganacsatada Soomaalida ee dhallinyarada ah, halkaasoon ka iibsanay bunkii Afro Juice, annagoo markaa isu diyaarinay inaan bunkan halkan ku samaysano. Daawade, haddaba waa Bashiir Mursal Ciise Bootaan oo bunkii noo diyaarinaya iyo mahadoo gacanyarihiisa ah.
So this is for tea, this is coffee. Coffee, yeah. This is complementing to this.
Daawade, waxaan markiiba gudagalnay xaabada bunka aan ku samaysanayno inaannu diyaarsanno, taasoo xaabadani aanu filayno bun wanaagsan oo Afrojuice bunkeedii inay ka soo tuurto. Miiskan waxaad ku arkaysaan Bashiir oo qurxiyey bilicda iyo habsamida markaad camping samaynayso uu Bashiir caanka ku yahay. Iskudubaridka qorshaynta iyo bilicda farshaxanka ah Bashiir laguma gaaro markay noqoto arrimahan.
Tastier, better.
Iyo Goolbog galab casir ah, maalin Axad ah, bun iyo Goolbog oo maanta aan tijaabinayno Afro Juice bunkiisii iyaga u gaarka ahaa. Soo dhowaada, walaalkay Bashiir ayaa bunkaana waad aragtaan.
Galabta iyo Goolbog, Afro Juice bun iyaga u gaar ah oo tijaabaa ku sameynaya.
Oh my.
My goodness. Goolbog iyo bun.
Goolbog iyo bun.
Ii dambeeyey.
Iyo jawi degan. Yes.
Mamma mia. My goodness. Heel iyo qorfe waan.
Goolbog.
Ii dhadhamayaa Goolbog annagaa keennay.
Haye.
Waa Afro Juice bunkeedii.
Afro Juice bunkeedii Goolbog, backgroundkii qoraxdii oo sii dhacaysa. Oh my God.
Oo kaale inaa Afro Juice inaan tagna ma aha.
Haye.
Bunkiyaan soo iibsanaynaa.
Bunkaan soo iibsanaynaa.
Ha, marna waa ku cabaysaa meesha.
Koonfurta Hargeysaan deganahay, haddaanu iman weyno bunkeenna waan haysanaa Afro Juice.
Ha, uu markaan joogo Afro Juice waa joogaa. Marka bunkan wuu baasinayo.
Haye, u baala markaad joogtid.
Afro waa soo qaatay, soo ma jeed?
Aad iyo aad.
Marka mahadow, xabadaada waa tan, anaa hore u dhadhamiyey.
Haye.
Bal ii sheeg.
Afro Juice.
Bal ii sheeg.
Waa bunkii, waa Goolbog, waa Bashiiroo na keenay dhisaynkan iyo guud ahaan howlahan Bashiir baa maaragtay wakiil ka ah.
Maxaa aragtaa? Maxaa ku dhadhamay?
Bashiirow, lagama hadli karo. Kelmadii ahayd tani way dhaaftay intaan naqaanay.
Haye.
Waa bun.
Haye.
Waa Goolbog.
Goolbog. Haye.
Waa maalin xada.
Maasha Allah.
Aad baad u mahadsantihiin.
Yaa ama Star Fox furo ama Costa Cus ama Cafe Nuru, waxaa doonta samee.
furo Waay.
Nothing can beat this.
Maasha Allah, maasha Allah.
The environment, the location, The coffee, the brand, oh my gosh.
environment, look at this. Meeshaasaanu joognaa, Ilaahay ku sugaynaa. Waa kofigii annagoo aan samaysanay, tijaabinaynay.
Environment, environment.
Waa Goolbog.
Cimilada.
Cimilada ayaa wax la siista lahayn.
Kulka ya halkani ma aha Star Fox.
Oh yeah. Oh yeah. لبيك لبيك يا احمد لبيك.
Reer Suuri iyo reer Saaxil yimiyey doonyihii Bumbay ma bir baa ku jabane.
Oh yeah. Oh yeah. لبيك لبيك يا احمد لبيك.
Soo dhaqsade.